Midangeeladaydiyo laftuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Midangeeladaydiyo laftuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay.
Gabadha Ilaahay hadduu isku kiin calfo, dee waan isugu kiin ducaynayna annagu saa jeceshiin baan idinla jecellahay, waxba taa ka baqi.
Sax.
Laakiin waxaa waajiba sidaad noogu soo sheegteen annaga inaad waalidkii kalena Barni iyo Bulaale aad ugu sheegtaan.
Beegsi baa
Waa bayna beegsi weeyaan gabadhu.
Ina beegsiya.
Haa.
Ina beegsi.
Haa.
Waxa weeyaan ama ha jeclaado ama qalbiga ha kaga taallo ama sanka ha kaga taallo ama indhaha ha kaga taallo ama gudaha ha u gashee.
Haa. Haye. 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 Wee.
Beegsi wuxuu dhalay iyo warasadiisa midna aqalkaygana ma soo gasho, agtaydana ma soo marto, ma fahantay?
Haye. Haye. Haye.
Mana guursanayo.
Anigana go'aankaygii halkii un weeyaan, ma aha midaan aabba u joojinayo. Arrintiina waa go'aankaygu, waa sidii uun.
Hooyo kaale.
Hooyo.
Hooyo.
Maxaa ku dhacay?
Waxbaan kuu sheegayaa hooyo.
Maxaa hooyo kugu dhacay?
Hooyo, waxaan kuu sheegayaa ina fadhiisi hooyo.
Hooyo, si aad naxnaxsan tahay baa tahay.
Maxaa ku naxsanaa, fadhiiso.
Hooyo, maxaa hooyo kugu dhacay?
Hooyo, waxa igu dhacay waad yaabaysa haddaan kuu sheego.
Dee hooyo, waa maxay iga naxinina? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maxay hooyo?
Hooyo, waxaana filaynin baa igu dhacay.
Bismillah. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg hooyo macaan.
Hooyo, wiilkii aanu heshiinay.
Hee hooyo, maxaa helay? Yaa hooyo, daa iga naxin hooyo macaane, si fiican wax iigu sheeg.
Hooyo, aabbihii baa diiday arooskii.
Aabihii baa dilay inaad tirin baan mooday oo kow uu dhintay ay soo wadee. Ma diidmo uunbaa hooyo?
Hooyo, wuu diiday haa.
Ma diidmo keliya? Dee diidmo hooyo, annaga waan kuu joognaaye, horta bal murugada joojiyo, sababta ugu diiday iyo bal waxii faahfaahi.
Hooyo, ma garanayo wuxuu u diiday, wuxuu igu yidhi uun wiilkii waa diiday aabbahay arooskii.
Dee diidmada ma inantaa kuuma ogoli buu leeyahay, mise inuu weligiiba wiilkaa waxu dhiso ma rabo? Yaa mise ina kubayna nacayaaba adigu oo maxaa naga dhexeeya? Dad weligood siqaaban ayaanu ahayne oo weligood aabba xataa saaxiib bay ahayn aabihii. Yaa Maxaa helay?
Hooyo, gabadhaa Ma rabo buu yidhi, ma doonayo yidhi hooyo.
Ma gabadh ahaan iyo adigoo ku nacayaa, mise wiilkiisa ayuu sideedaba u dayriyey? Yaa.
Hooyo, ma garanayo wax dhacay hooyo, ma doonayo yidhi arooska.
Wax dhiba haddaba kama imanayo halkaa iyada. Hadduu dee inan kaa dayriyeyna, annaga unba hooyo kuu joognaa oo inankii adaa jecel hooyo, annaguna waan kula jecel lahay. Aabbaha markii horena waa anigii u sheegay, soomaad garan? Iminkana aabbahanaa ka dhaadhicinaya, soomaad garan yaa hooyo?
Haa hooyo.
Markaa wax dhiba hooyo mala intaasi. Inankii muxuu ku yidhi oo kale?
Hooyo macal isagii waa la soo deeriyey, arrin fudud ma aha hooyo.
Wuu soo eriyey?
Wuu soo eriyey hooyo, kuma arki karo ku yidhi.
Oo ninku miyuuna ilmahaa dhalin? Aga ma waxaad aragtay adigu nin ilmihiisii dayriya? Anu weli waan yaabanahaye hooyo. Reerku qadhaadha waaba reer xuladaaya. Anigu reer aan ammaanayay islaantii aan saaxiibka ahayna, isaga na aabihi aabihiina saaxiib bay ahayene, weligana xumaanba kumaana arage. Dee hadday leeyihiin waan danyaraan oo waxama dhisan karno ya, hadday leeyihiin dee waa gar, laakiin war orodna dhaaf uun ya. Horta mayna dhib ahayn?
Hooyo waa dhib, maxaynu sameynaa hooyo? Asagiina gurigii kuma noqon karo, waa la soo deeriyey.
Bal hooyo macaan, haddaba aabbaan arrintaa kala tashanayaa, u sheegayaa. Dee bal aabbana waxay ka soo baxaan aan isla aragno haddii ala yidhaahdo. In aniga aabbo markaanu is wada hadallo, wixii ka soo baxaan haddaba ku hawl dhaqaaqaynaa oon hawsheena ku gelaynaa. Ee aabbaan warramay. Hooye, adigu murugada iska daa hooye macaan, anaa kuu jooga, aabbahaabaa kuu jooga 20 jira ya. Markaa ha welwelin hooye macaan ya.
Hooyo macaan, maxaan hooyo?
In yar haddaad In yar haddaad maskaxda maad aragtay tashuush gelisid eedhe, adigu way kuuma fiicna, anna iima fiicna. Oo hooye murugada maarta waan kula qaybsanayaa. Markaa hooye macaan, murugada hooye iska daa. Hadduu Ilaahay calaf kaaga dhigay wiilkaas waad helaysiin, waana dadaalaynaa aniga aabbaba. Aabbana aan la tashado hooyo.
Hayo hooyo macaan.
Isagana weliba waxaad ku odhanaysaa reerkaygaan la tashanayaa, hooyaya baan u sheegayaa oo waxaan odhanayaa maxay hayday dee wiilkii saasaa ku dhacday. Horta saa ma ku tidhi?
Waan ku yidhi hooyo.
Haa, sax.
Waan u sheegay.
Bes anna aabbaan la tashado, markaa waxba hooyo dhib ma jiro ya.
Hayo hooyo, hayo hooyo macaan.
Isaga xataa hooyo moraalkiisa ilaali, waxbay nagama xumaanaya ku dheh ya. Hooyadii laata jir iyo aabbahay laata jiraa jooga ku dheh, waxba waayi mayno ku dheh, moraalkiisa ilaali. Ya.
Hayo hooyo, hayo hooyo.
Hayo hooyo macaan.
Hayo hooyo macaan, waa
La hadal hooyo, la hadal oo waxaad ku tiraa hooyo, waxaad ku tiraahdaa Waxaad ku tiraahdaa kuu joognaa.
Hayo hooyo. Hayo.
Waxba weyo orod gurigaaga gal, qolkaaga gal, wiilka la hadal taleefon. Waxaad ku tiraahdaa waxba xumaan maayo hooyo, waan u sheegay, aabbana hooyo u sheegaysa, isagana hooyo moraalkiisa ilaali, kac.
Hayo hooyo macaan. Hayo.
Aabbana anaa ka dhaadhicinaya.
Bishaaroy. Bishaaro.
Bishaaro way hurdaayey.
Maxaa seexiyey?
Bishaaro way hurdaayey, dee arrinna way ii sheegtay. Dee arrinta ii sheegtay murugadeedii way u seexatay, aan ku warramayna fadhiisiba.
Allah Ilaahay, waan gartay, saacadan may seexan jirin.
Saacad la seexdaba dee maahee, laakiin way anaa ku warramaya iyada. Horta gabadhii saaka iyadoo aada u murugaysan bay soo gashay.
Ay.
Markay ii soo gashay ma hooy maxaa kugu dhacay? Hooyo, hooyo, waxaa igu dhacay inankii reerkoodii dawayba soo dayriyeen, waxay yidhaahdeen oon gabadha ku dhisi mayno, adi xataa kuma arki karnayna dhaafay yidhaahdeen. Markaa inankiina dee reerkii way soo eriyeen, dee isagii bay la soo hadlay, waanu tegay oon uu iiga warramay wixii uu soo yiri.
Hay ma Darteed bay isku laayeen oo loo soo dayriyey mise iyaga dhexdooda wey?
Maya, dartay bay tidhi, maba arki karnaba gabadhay waxaad ka sheekaynaysid iyo gabadh ii maxaad aragtay.
Hubso balada hadalka.
Yaa.
U fiirso.
Dee waa iyada un waxay hadda isku diideen, laakiin reerku isba wiilka way soo eriyeen, way soo dayriyeen.
Oo gabadha haddaanad ka hadhin nagama tirsanid baa lagu
De sidaan baa lagu leeyahay, waaba saasba. Ananti yareed murugo xilligaa mad ku ogeyd inay seexato, murugay la seexato. Marka waxa weeyaan dee hawle innaka inoo taalaa, inantu waa inateeni, soo maad garan?
Waxaan ku yidhi su-aal aanan weli ku weydiin baa jirta.
Ha. Aye.
Wiilka iyo gabadha maadaa isla jeclaado isku daray mise iyagaa iskula kaa yimid?
May, anu iskuma darin, laakiin gabadhaydii oo maad aragtay yar dee baryahanba mashquul yar ku jirto, mar hooyo maxaa kugu dhacay hooyo, inan baan isjecel lahay, aabbana saan ugu sheegay waan garan lahay. Marka igu tidhi Umbaan hooyo aabba balanaa ka dhaadhicine, wiilkaynu kuma heshiiseen? Haa hooyo, waan heshiinay, sidaasay ahayd. Kolkii aan maad aragtay kuu sheegayna adiga ayaa waxaad tidhi bal nin wiilka isoo bar. Waa tii kuu keentayba. Markaa saasay ahayd.
Kulley arrin dumar waa lagu turunturo badan yahay. Ilaahay shar ha inaga haye.
Amiin.
Waynu wax wixii aynu la qaban karno waan la qabanaynaa.
Sax.
Mar hadday sidaa tahay dhibaato ma leh, iyaduna waxba ha soo kicin, ha iska jiifto.
Haye.
Bal odayadii reerka aw Barakaale iyo Boqore ayaan waci.
Sax.
Iyagaan u diri bal wuxuu ninkaasi u jeedo, sababta uu inantayda ku dayriyey darteed inankiisii ugu dayriyey isagaa sheegay.
Waan yaabay xataa waxaan mataqaanaa odaygan aabihii baan kuriya aabahaaba.
Xaal baan Xaal baan ka dooni lahaa, laakiin hadday carruurtii isjecel yihiin oo ubadkayga isjecel yihiin, dee ceeb lama faqfaqo.
Sax. Sax, waa run.
Saasaan ku dabooli, laakiin odayo waan u diri oo waxaa odayo reerka ohoo soo weydiiyey dhibaatadan waxa ka keenay ayaan u diri, insha Allah on la hadli.
Si walba saaka waan eegay.
Telefoonka ikan.
Haye. Si walba intaan oola hadlay, dhan walba dhan walba waan gabadhii kala hadlay. Dee markaa murugada hadda ay la jiifto farxada uga dambaysiiyo aabana kuu dhisaya waxba gabadha moraal sii iyo isagaba labadu waynakaa waalidu ah hadday iyagu dayriyaan. Haye, allaheenaynu dayarnahay, ilmaheenana waynu dhisan. Hadduu isaga la dayriyeyna ku dayrin mayna teena.
Asalaamu calaykum, maxaa Xaaji Barakaalaha?
Calaykum asalaam.
Sidee tahay, Xaaji Barakaale?
Waan fiicannahay, waan fiicannahay.
Alxamdulilah. Boqorre ma aragtay baryahan?
Waaba wada soconnaaba.
Maadooda joogtiin?
Haa.
Bal ii kaalaya guriga, igu kaalaya guriga.
Haye.
Aye, odayada bal hadda qadaynaya sharaab iyo bal wax u keen, usoo diyaar.
Waan soo diyaar.
Aye, kac kac.
Haye.
Soo socdaan.
Haye.
Gawacaane buuxan galalaatiyon qubay gabadhan rabaa shalay guurtay lagu yidhi ani. Gawacaana buuxan galalaatiyon qubay gabadhan rabaa shalay guurtay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War iska waran. War beegsi.
Alxamdulilah, khayr iyo barako.
Maanta waad noo yeedhay.
Aa u barakaale.
Haye. Maxaa jiray?
Boqor haye. Seetiin?
Maxaa jiray?
Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Haye.
Waa kaas.
Ma dhib baa jiray?
Waan idiin baahday kolley, maynaan tolahayn oo nayn.
Waa sidaas,
Soo fadhiista.
Arrin baa jira.
Soo fadhiista.
Haye.
Soo fadhiista.
Haye. Bismillaahi.
Hangool maalin hawleed baa la tabaa baa la yidhi.
Bismillaahi.
Nin weyna maalin arrimeed baa la tabaa.
Laydin yeedh.
Baa noo yeedhay.
Oo khayr laydinku yeedh.
Waaya.
Waxa weeye kolley nin weyni wuxuu arko kolley ama uu ku farxa ama uu ka yaabay. Kii yaabkii bay haysta.
Waayahay.
Dee hadday farxad tahay
Hee.
idin maa yeedheen.
Waaya.
Laakiin wax iga yaabiyey yaa idinku yeedhay.
Haa. Waaya.
Hadda
Haa.
macuus baan xidhan oo idinka arkay.
Waaya.
Furihii iskamaan dhigin oo bakhaarkii baan soo xidhay oo markaan soo rawaxay
Haa.
ayaan la kulmay tii yarayd oo yaan dhalay Bishaaro.
Inantaadi Bishaaro.
Haa.
Hee.
Oo jiifta.
Haye.
Maxaa ku dhacay?
Haye.
Ku yar bay isjeclaayeen.
Waaya.
Kii yaraa
Waba ii keentay og.
Ayay ii keentay oo waa tii ii keentay.
Haye.
Ha ii keentay, waxaan idhi dee waalidku labada dhinacba inuu labada dhan ka joogo ayaa wanaagsane.
Waaya. Sidaa wey.
Wiilkuna aabihii iyo hooyadii ha la socodsiiyo.
Haa. Haa.
Waa layla qaatay oo waa uu u tegey.
Haye.
Reerkii buu tegey wiilkii.
Haye.
Odaygii aabihii ayaa gaashaan ku dhuftay.
Hee. Waayahay.
Wuxuu yidhi, odayga maad garanaysaa?
Hee.
Waa kuma?
De waa Bulaale oo Bulaalihii barnaydii khudradleyda ahayd qabay.
Babulaala?
Haa.
Waayahay.
Arrimaha uu lahaa isagu.
Marka dee waxay ka tahay anu garan maayo.
Hee.
Waanan iska kiin xignaayo, waad ogtihiin oo.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Dee siduu saa u yeelin ma garanaye.
Hee.
Gabadhaa reer qudhaca.
Hee.
Ma
Inankaygu.
Waxaa inankaygu dee waxaan afkaa soo marin karin, u dhisi maayo. Dayraad iga tahay.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Haddaad ka hadhowda dayraad iga tahay.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dee waaba arrin ugube. Waxaa la arki jiray.
Waxaan maqle maaha.
Gabadh baa loo diidi jiray wiilka.
Ama loo dooni jiray.
Ama loo dooni jiray.
Ha.
Gabadhii carruurtii hadday isjeclaadeen.
Ha.
Gabadh wiil loo diiday.
Asee aabbihiiyo adiga iyo aada raalli ka tahay, wuxuu isagoo inanka dhalay uu diidayuu waa reer muxuu ahaaye tiin iyo waa reer qurac u leeyahay.
U xigtay baa ahaayeen.
Waaba se tiinkiiguba ka mid yahay.
Ha.
Waxaan
Qurac iyo qansaxun baan u kala baxnaay.
Haay.
Reer tiin baan dusha ka wadanahay.
War waxaan ku idhi, waar hashu maankayga deba masaar bay leedahay. Waxaan ku idhi, ninkan maxaa hore eed iskugu timaadeen ma jiraa?
May.
Hee.
May.
Bal u fiirso.
Waxaan iskugu nimid oon wanaag ahayn.
Hee. Hee.
Garan maayo.
Waa reerku jilib hoose oo wax isku gabdha diid isku gabdha diiday may jireen?
May. Adeerkay iyo eedadii waa isqabaan.
War waxaan ku idhi, arrinku maaha sidaase.
Xun baa jiray.
Ninkani ileen waxbaa ka sii eh. Awowgaa iyo awowgii waxay isu geysteen ma jiraan?
Ha ka yaabin.
Oo godaba.
Ha ka yaabin.
Aga.
Ka sheegi maayo. Isagaa inoo sheegi.
Ya.
Isagaa inoo sheegi.
Hee.
Taan idinku yeedhay.
Hee.
Waxa weeye inaad u tegtaan.
Waa kow.
Qofka haddaan lala tagin.
Aga.
Dee talada ama ha qaato.
Hee.
Ama yuun qaadani.
Hee.
Laakiin ruuxii ra'yigaaga ee kula toosan.
Ha. Ha.
Waa la yidhaa.
Dee waaba saaxiibka waanu sheegiye.
Aa, intaa inaad u tagtaan umaan rabaaye.
Laakiin
Oon idinku yeedhay.
Hee.
Intaad u tegtaan.
Hee.
War sidaan dhaqankeennana maaha.
Ha. Maxaa jira? See waxu jiraan?
See waxu jiraan dhaha oo.
Hee.
Inankana dayrada ka dah.
Hee.
Carruurtuna hadday isjeclaato.
Hee.
Hadday isjeclaataan isku dhisna dhaha.
Dee waaba laba aragay waxaan oo kale laba aragay.
Sidaa ugu taga.
Waan tegaynaa iyadoo dhibaato ma.
Ayo bal waan Ka war sugiye.
Dee waxaan ku idhi. Waxaan ku idhi, ninku bakhayl la maahayn, adduunye la'aanna ma hayso. Wiilkaygii oo gabadha isjeclaadeen.
Lacagtiisaa bangiyada buuxda hadda berigii hore bilaa camal ahaayo.
Dee wiilkaygii oo gabadh isjeclaadeen.
Haa.
Maasha Allah un baan leenahoo carruurtu intay wax kale iman lahaayeen waan isku xalaalayn lahaa uun.
Ha.
Allah isku barakeeyo Umar.
Isagana sidaa un baan la gudboonay. Waxaanu soo dhex geliya garan mayne.
Waa waxaan yaabay, waa waxaan la arki karin.
Adeer, waxa kaa maqan oonad ogeyn oonad xasuusnayn bal xasuuso oo ninkan aad iskugu timaadeen.
Ma jirto, taa ha ka yaabin baan kuri sooniga mayir qaba.
Waryaa.
Isagaan ka ogaanaynaa. Isagoo kaasana yidhi.
Ha.
Bal isaguna.
Hee.
Bal isaguna waxaan ku diiday aan gunteeda gaadho.
War waxan waaba isku lafe haddii reer rabana eh.
Waaba yaabe.
Meesha reerna maaho, waa guur meesha waxa yaallaa.
Haa.
Gabadh iyo wiil isjeclaaday, wiilkiis iyo gabadh isjeclaaday weeyaan. Ninkii gabadha dhalay raalli buu ka yahay.
Waayahay, maskaxda waa si ka yahay, waa sidee?
Dee maya.
Ha.
Dee wabaynu weydiine.
Ha.
Waxaanse kasii hubsanayaan hadalkan qaraarkiisa ugu sii celcelinayaa.
Waa garanaya, waa runtaa. Ha.
Waxuu ilowsan yahay inuu jiriyen kale.
Haa, ma jiro taas, ma jirto.
Oo waa ma jiro.
Haa.
War bal hubso hadda. Wuxuu soo qabo.
La sheegi maayo.
Haddaa dee waa haddaa wax kalaa jire, wax kalaa jire, waanu u tegiyey.
Haa.
Waanu u tegiyey.
Ay.
Oo dee ninka waan xidxidhaynaa hadduu dee waashayna eh.
Gunteedaan ogaanayna arrinta.
Ha, waanu u tegaynaa.
Arrinta gunteedaan ogaanayna.
Waanu u tegaynaa. Hadduu waashayna dee waan xidxidhaynaa carruurta, waanu isku dhisaynaa. Ha.
Ha.
Allah.
Asusa si fiican
Waa sunna guurku, carruurtu intay yaryar yihiin in la isku dhiso waa sunne.
Bal sharaabkii u keen baxsanay, bal sharaabkii odayga u keen.
La sheegayo horta Allah hadal meeshuu joogaan garaano.
Sidaa weeye.
Ha, meeshaa ugu tagnay.
Ha, iska ogaanay. Ha.
Ha. War hey, xaggeed joogtaa? Bulaalow, Bulaalow, xaggeed joogtaa?
Xageen kugu nimaadaa dhe?
Ya ha.
Annaga kaama dheerin.
Meesha Komishanka agtiisa waan ku imanana, waan ku imanana, waan ku rabnay, waryaa.
Waa inaan kagu tagno.
Wuxuu yidhi komishankaan joogaa meel agtiisa, meel agteeda ah.
Inna waa kama dheerinay.
Ee, waanu tegaynaa.
Waanu tegaynaa.
Ha, waanu tegaynaa, ina mari.
Sidan ugubanayo halkan galaba ta joogiyo gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay. Sidan ugubanayo halkan galaafta joogiyo gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay.